Aroor kale iyo maamule Xamse, waa maamulaha qaybta dumarka ama hablaha aan dhahday Caalami Secondary School. Waxaanu isagana kala sheekaysan doonaa oo aanu wax ka weydiin doonaa bal u diyaargalowga imtixaanka sana dugsiyeedka 2023 oo saynu wada filayno dhowaan ka qabsoomi doono guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay u carbiyeen iyo tacabka ay geliyeen baynu ka wareysan doonaa haweenka iyagu dhigta Caalami Secondary School. Sidoo kale tirada u fadhiisan doontay u diyaargarowday ayuu maamule Xamse nooga warrami doonaa ee daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iftin TV aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee bulshada uga qabtirtaan wararka bulshada iyo dhammaan dalka waxtaraya. Intaas markaan mahadcelin kaga yimaado, ardaydaanu haynaa qeybteennan hablaha ee Caalami Secondary School waa waxa weeyaan 72 hablood iyo 90 inamood marka qaybta inamada la isku daro. Marka guud ahaan Caalami Secondary School labada qaybood uu ka kooban yahay waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 160 arday oo ka kooban 72 hablood iyo 90 inamood. Intaasaa insha Allahu tacala u fadhiisan doonta imtixaanaadka. Waxaanan u diyaarinay si wanaagsan. Sidoo kale waxaan u dhammaystirnay manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda waxbarashada ugu tala gashay in loo dhammaystiro ardayda ka baxaya dugsiyada sare. Isla markaana waxyaabaha aanu ka caawinay waxaa ka mid ah oo aanu dhammaystirnay bugaag laga diyaariyey imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee xafiiska imtixaanaadku uu ka qaaday ardaydii ka baxaysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaana waxyaabaha aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah inay imtixaanaadka ay ka qaataan khibrad si ay si fudud ay ugu galaan imtixaanaadka ay gelayaan. Si wanaagsan baan markaa ugu diyaarinay. Insha Allahu tacala ilahina waxaan ka rajeynaa inay ku guuleystaan.
Waxoogaa haddii aan dib ugu yar noqono oo aynu xasuusino ardaydii horey guulaha u horseeda, kaalmo nooceeya ayuu iskuulka galay imtixaamadii hore ee shahaadiga ahaa muddadii aad joogtay xafiiska maamulaha dugsiga qaybta haweenka?
Iskuulku sanadadii ugu dambeysayba uu ka qayb qaadanayay imtixaanaadka shahaadiga ah. Sanadadii ugu dambeysay iskuulku guulo wanaagsan buu ka gaadhay. Arday badan baa A keentay, arday badan baa B keentay. Si wanaagsan bay dhammaan ardaydu imtixaanaadka u fadhiisanay ay u guuleysteen. Dhammaantoodna si wanaagsan bay imtixaanaadkii kala duwanaa ay galeen ay ugu guuleysteen.